Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, wanaagga iyo ixtiraamka badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aad u qurux badan iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Inkastoo ayaamuhu ku baraan ilaaqiyo adyad iyo afxumo iyo qabka aadmi kugu naco, dhanka kale ayaamuhu iyagaa ku tababara, iyagaa naciim iyo magacaaga meel dhiga kuna qora far waaweyn. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa waa superiority-ga ama waa superior complex waxa la yidhaahdo ayaynu ku soo sheegaynaa ama aynu ku taataaban doonaa. Astaantan ama calaamadan ama suuradan waxaa la yimaada dadka inta badan kibra ama kibirka iyo isla weynida iyo qabka uu ku dhaco. Haddaba dadkaasi adduunka inta badan waxa ay ku galaan xaalado khatara oo dhibaato badan oo noloshooda iyo caafimaadkooda iyo mustaqbalkooda intaba ragaadiya. Shayga la yidhaahdo isi sarraysiinta iyo kibirku waxa uu qofka ku abuuraa inuu noloshu ay madow ku noqoto, inuu nolosha uu ku dambeeyo carcaraaf iyo ciil inuu ku dambeeyo. Dadka ibni aadankaahi way siman yihiin. Waxa qura ee lagu kala sarreeyaa ama lagu kala sharfan yahay waa siduu qofba qofka kale Ilaahay uga dhow yahay ee adeecadiisa iyo karaamadu qofka ay u sharaftiisu ay u badantahay, waa sida Ilaahay lagu kala dhow yahay. Laakiin qofka dadka yasa ee ku sameeya inuu markaas uu humiliate uu ku sameeyo oo bahdilo ama uu cagta hoosta ka geliyo ama uu gacanta dusha ka saaro ama uu markaa ka dhigo qofkaasu qof ka hooseeya inuu yahay, dhakhaatiirta cilmi nafsigu waxay u tixgelisaa inuu yahay xanuun. Waxa uu halis ku yahay qofka qaba xanuunkan. Yacnii haddii aad qab weyn tahay ama aad kibir badan tahay, xanuun baa ku haya. Xanuunkaasuna dhibaatada ugu weyn ee uu geysanayaa dadka waa adiga, dadka kale maaha. Dadku qofka aad ku kibirtaa ama qabkaaga aad tustaa ama aad sanka ka taagtaa, wuu kaa gaabsan doonaa uun ama waddo kaluunbuu kaa marayaa oo waddadaada iyo highwaygaaga iyo eeriyadaada ayuunbuu ka fogaanayaa oo ku nacayaa uuna ummaddu way ku nacaysaa. Laakiin dhibaatooyinka ugu waaweyn adiga ayuu kuu geysanayaa. Dhibaatooyinka kuwan baa ka mid a. Superiority-gu wuu noocyo badan yahay. Waxa uu leeyahay classes. Dadku qaabka ay u kibraan way noocyo badantay. Dad baa cilmiga ku kibra, dad baa caqliga ku kibra, dad baa maalka ku kibra, dad baa dadka ay ka soo jeedaan ama ummadaha ay ka samaysan yihiin ama cidda ay ka soo jeedaan ku kibra. Yacnihii haddaynu dhinac kale u dhigno, dad baa marka ay lacagta helaan way kibrayaan, dad baa marka ay aqoonta helaan way kibrayaan, dad baa waxay ku faanaan qoomiyadaha ay ka soo jeedaan iyo dadka ay ka dhasheen iyo dabaqada ay ku jiraan bay ayaa kibirka u horseedaya inay kibraan. Noocyadaas ayaa inta badan waxaa keentay qabku meelaha uu ka bilaabma ayay ka mid tahay. Inta badan cilmiga dadka ku kibraa ma badna. Waxaa kaloo xilliyada qaar iyaguna kibra dadka magaca hela ama magac ummaddu inay barato ayaa iyaguna waxaa laga dhaxlaa xilliyada qaar hadallo aad u khatar badan ama ficillo aad u halis badan ayaa laga arkaa oo abuuri kara halaag, oo abuuri kara dhibaatooyin waaweyn oo iyaga iyo naftooda iyo ummadda kaleba khatar ku ah. Haddaba arrintan superiority-ga marka laga hadlaayo, iyada qudheeda siyaabo badan baa loo define gareeya. Qofku haddii uu darajo uu ku gaadhay fiican oo dadkana aanu iska sarraysiin, markaa way fiican oo positive ay noqonaysaa. Oo shaygu hadduu qofku superior yahay oo tusaale ahaan oo kale uu madax noqday oo ummaddiisa uu adeegayo oo dadkiisa uu adeegayo oo qof saalixahoo wanaagsan oo qaanida uu yahay oo hogaamiye fiican uu yahay oo laakiin darajadaa uu hayo, waa magacaa waa lagu tilmaami karaa ama qof sarreeya waa la odhan karaa. Laakiin booskan iminka ay nugu jirkaa waa markay xanuunka tahay. Qofkii ayaa siduu cagaha dhulka ugu hayay, dadkiisa ugu jiray, ummadda uga mid ahaa, ummadda xubin ka tirsan oo firinfircoon u ahaa, ayuunba wax iskugu hagaagayaan. Ama maal buu helayaa, ama lacag buu helayaa, Ama magac buu helayaa, ama qurux buu helayaa, ama wax markaa ku soo biira noloshiisa ayuu helayaa, ama qowmiyadiisii iyo dadkiisii baa meel fiican tegaya. Adigu noloshii ayaa saacidaysa, noocay doontaba ha u saacidee. Kadib waxa uu la imanayaa qab iyo kibir. Kadib dadka ayuu tunka qabanayaa oo dadka masaakiinta ayuu ku tumanaya. Arrintaasi waxa ay dhalisaa in aakhirka qofkan ay kalfato oo qofka kibraya ama ummadda sanka u taagaya inay marka koowaad ay dadku nacaan. Qofkana haddii dhulka laga naco, kibirka Ilaahay baa neceb, oo aadamahaa neceb, oo dhulkaa neceb, oo cirkaa neceb, oo dhammaan makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo dhan ayaa neceb. Sida xabiibkeennu inoo tilmaamayeyna, qofku maskab kasta oo uu taagan yahay ama wax kasta oo markaas aanay ummadda kale haysan oo uu haysto, waxaa qurux badan inuu sadaqo kala baxo, inuu dadka kala mid ahaado, inuu wanaag ku kasbado, in lagu jeclaado oo dadkana markaa uga faa'iideeyo. Laakiin ma aha inay markaa arrintani ama waxani qofka markaa ay rogto oo ay halaagto. Fidmaduna way ka abuurantaa. Maalku fidmuu leeyahay, oo quruxda fidmay leedahay, oo cilmigu fidmuu leeyahay, oo caqliga qudhiisu fidmo ayuu abuuri karaa. Shay kasta negative iyo positive buu yeelan karaa. Marka waxaa lagaga baahan yahay marxalad kasta aad ku jirto inaad ahaato qof aada commit ugu ah oo aada u raadinaya inaad xilli kasta dhinaca positiveka wanaagsan aad ku dhowaato. Haddaynu hoos ugu sii daadegno arrintan, xanuun ahaan baa loo tixgeliyaa. Dadkani xilliyada qaar iyagoo iska caadiyaba oo xataa aan maal haysan oo hadday doonaan nolosha dabaqadaha caadigaa iskaga jira ayay kibir samaynayaan. Kadib ummadda ayay waxay ku samaynayaan inay ku xadgudbaan. Waxay samaynayaan verbal abuse waxa la yidhaahdo. Hadallada ayay dadka ku dhibayaan, hadallada ayay qalbiga ibni aadanka ay ku daloolinayaan oo ay waxyeello u geysanayaan. Hadallada dadka ay ku dhibayaan waxaa ka mid a inay qofka isirkiisa caayaan oo muuqiisa caayaan oo creatureka iyo qaabka Ilaahay u abuuray ay caayaan, ama markaa morphologyga uu samaysan yahay iyo physical appearancegiisa ay wax ka sheegayaan. Waxay odhanayaan: "Adigu sidan baa tay, adigu waad gaaban tahay, adigu qalfoof baa tay." Magacyo u bixinayaan xunxun, midabada uu leeyahay bay wax ka sheegayaan. Dadka noocaas oo kale ahi waa marka la leeyahay waa superior complexka ayay ku jiraan. Ma dhegaystaan dadka noocan ee dabeecaddan le. Ummadda inay dhegaystaan oo ay qofka ixtiraamaan oo ay xurmeeyaan oo ay xaqdhowraan ma laha. Waxa ay leeyihiin dadka iyagaa ugu caqli fiican, iyagaa ugu cilmi badan, iyagaa ugu aqoon badan, iyagaa ugu karti badan, iyagaa ugu dadnimo badan. Waxaasay iska aaminsan yihiin oo iska dhaadhicinayaan. Haddaba arrintan foosha xuni qofka ku dhaca aakhirka way baabiisaa, waxaanay ka saartaa inay xadka ay ka tallaabiso. Siyaabaha ay xadka uga tallaabinaysa waxaa ka mid a, marka koowaad, dadku marka ay nacaan waa la isku tilmaamaya, waddooyinka ay marayaan baa laga leexanaya, goobaha ay yimaadaan baa fadhiga looga kacaya, laga tegaya. Haddii ay xilliyada qaar ay dadka la hadlaan, dadka u dulqaadanaya ee ka tegayaa waa dad yar. Dadku way isku soo taagayaan oo weliba waxay jeclaysanayaan inay kibir jabiyaan. Waxay doonayaan dadku inay kibir jabiyaan oo qofkan kibirsan dadka ka dhaqaaqaya ee ixtiraamaya ee is odhanaya qurunkiisa iyo xumaantiisa iyo kibirkiisa ka agfogow waa dad yar. Dadka inta badan waxay jecel yihiin dadku qofku hadduu kibro inuu wuxuu yahay la tuso. Haddaba adigoo Ilaahay naga abuuray waxaad u jilicsan oo ibni aadanka u baahan oo Ilaahay daqiiqad kasta iyo saacad kasta iyo sakan kasta u baahan, oo gebigaagu aad neefi ay kugu jirto, oo aad tahay mariid soconaya ama qof markaa daqiiqad kasta xanuunsan kara, oo wax yar oxygentaa uu qaadanaya iyo hawada uu qaadanaya mar qura ee iska taagi karto oo dabeetana dhulka uu ku dhici karo, oo qof markiisa horeba daciifa aad tahay oo bashar yaroo daciifa aad tahay, oo kibir oo cidna aan laga ogolayn aad la timaado, marka koowaad inay xanuunkan dhakhaatiirta mentalityga iyo qeybta psychologygu waxyaabaha ay ka sameeyaan waxaa ka mid a qofkani maskaxdiisa ama scopekiisu caadi u shaqayn maayo. Waayo, markuu shaqaynayo waxa uu ogaanayaa sida caadiga ah ee normalkaa buu fakerayaa dadku inay la caqliyiin, inay la garaadiyiin, inay ka garasho badan yihiin, in laga cilmi badan yahay, in laga aqoon badan yahay, in laga qurux badan yahay, In laga maal badan yahay, in laga ummad iyo qabiil iyo tol fiican yahay oo laga dad wacan yahay ayaa dadku qofka caadiga ay saas u fakeraya. Markaynu mawduucan ka hadlayno, dhammaan ummadihii adduunka o dhan baynu ka hadlaynaa. Haddaba innaka markaynu si gooniya uga hadalno, innaka dadka baadisooc bay leeyihiin wax la yidhaahdo baadisoocda. Qofku marka dallada muslimnimada aad ku jirto, waxaad walaala tihiin qof kasta oo muslina. Dadkaas muslimkaa waxaa lagaaga baahan yahay carabkaaga iyo gacantaada iyo ishaada iyo dhegtaadu intaba inay ka ammaan hesho. Qofkaas haddii aad intaa aad ka ammaan heli weydo oo dadka isha aad ku gubto, indhaha waa waxyaabaha waxay ka mid yihiin kibirka laga dareemo. Dadka inaad si xun u eegto, inaad gacanta dadka aad ku dhibaatayso, dadka inaad carabka ku dhibaatayso, dadka inaad markaas aad dhegahooda aad wax xun aad u sheegto oo dhegahooda aad dhibaatayso, intaasiba waxay kugu tahay xanuunkan bay kugu ridaysaa. Waa nuuc ka mida qabka, waxaanay kugu waa astaamaha iyo calaamadaha yaryar ee minor symptomska la yidhaahdo ee ku hareeraysan dhibaatadan bay ka mid tahay. Haddaba muuqaalka sababta aynu u soo qaadanaynaa waxa weeyaan ujeedka aynu ka leenahay ama ka dambeeya iyo reasonkaynu usoo qaadanaynaa wuxuu noqonayaa xanuunkan in aada looga fogaado. Dadka sibiquu ku galaa. Sibiq ma maqli jirtee ama weligaa ma maqashay? Bidaari sibiq bay kuu gashaa, kana sibiquu kuu gelayaa. Sibiqda uu kuu gelayaa waxay tahay qof baa dadka qaar ka mida haddaad iska diiddo ama aad iska sanifto, xanuunkan baa kugu soo socota. Qafladan iska ilaali. Qofka la iskama sanifo. Qof aan waxba ku yeelin, adiga aan ku dhibin, hadduu doono dadka kale ha dhibee, ha sanifin. Aniga hebel wax dhibaataa ima geysandhe. Haddaad waxyaabaha qaar ku aragto, u nasteexee oo nasteexo kula hadal oo hadal wanaagsan kula hadal, laakiin adigu yaanay sanifaadu kugu badnaanin oo markaa aanay cafuufku kugu badnaanin oo aan nacaybku kugu badnaanin. Waxa uu keenayaa xanuunkan layaa superiority-ga amase superior complexka ayaad ku dhacaysaa. Dadka inay kaa hooseeyaan ama dadku iyagu ay daciif yihiin oo wax yaryaroo yuunyuurahoo meel fadhiya ay yihiin ha ka dhigin. Adiguna qof samadaa jooga oo qurux badan oo awood badan oo cirka maraya oo magac leh oo maal leh oo mansab leh ha iska dhigin. Xataa haddii Ilaahay waxyaabaha qaar kugu galladay oo nimcooyinka qaar, fadaa'ilka qaar ku siiyey, sida maalka iyo quruxda, iyo haddii markaa ummadda aad ka soo jeeda ay dad badan tahay, waxyaabaha qaar haddii Ilaahay kugu galladay ama lagu faano ama dadka qaar ay ku faanaan, adigu ha ku faanin. Wakhtigan lagu guda jiro, xilligan aynu ku jirno, dadku waxay ilbaxnimadii iyo aqoontii ayaa meel kasta ka dhacday. Xilligii casri jaahiliga ayaa waxyaabo badan la kharibi jiray oo dadka aada loo gumaysan jiray oo dumarka iyo dadka masab ahaan lagu gumaysan jiray. Dadku xilliba xilliga ka dambeeya waxyaabaha dhaqanka laga dhaxlo ee aan diinna sal ku lahayn, akhlaaqad wanaagsanna sal ku lahayn, laakiin wax iska dhaqan ah waa laga tagaa. Wax dhowrasho ah oo ay leedahay ma jirto, waa laga tanaasulaa, dhaqankana waa laga saaraa. Xataa qaladaadka marka hore dhacay dubbaa loo saxaa. Haddaba xanuunkani waa xanuun halisa badan sidaynu tilmaamnay. Qofkuna waa uu ku ciiloodaa oo waa uu ku dhibaatoodaa. Dadkoo dhan baa nacaya, hadhowta cidlu u baxaya, wuu gooniyeysanayaa. Kadib waxa uu ahaanayaa cidladaa inuu bahalku ku cuno. Cidla waaqla aanay cidina kaaga gargaareen baa bahalkugu cunaya. Dadku waxay jeclaysanayaan jabkaaga, dadku waxay jeclaysanayaan xumaantaada, dadku waxay dabageli doonaan ceebahaaga, dadku waxay ilaalin doonaan inaad markaa ay jeclaadaan adigoo dhulka yaalla inay ku arkaan. Maalinta xanuun lagugu sheego waa la farxi doonaa, maalinta xumaan lagaa sheego waa lagugu sheekaysan doonaa. Cid kaa naxaysaa haba yaraatee ma jirto. Samada ayaa Ilaahay ka soo nacay inuu qofku kibro, oo kibirka Ilaahay ma jecla, qof kastana ma jecla, adigu ma jeclin. Markaa inaad adigu aad qab samayso oo ummadda aad ka qab weynaato waa halis. Xilliyada qaar sidii aynu ku bilownay markaynu muuqaalka bilaabaynay, runtii tixdii odhanaysay, inkastoo ayaamuhu ku baraan ilaaqiyo adyad iyo afxumo iyo qabka aadmi kugu naco, dhanka kale ayaamuhu iyagaa ku tababara, iyagaa maciin iyo magacaaga meeldhiga kuna qora far waaweyn. Ayaamuhu hadday ku hagaagsanaadaan, waa laga yaabaa haddii aanad naftaada controlayn oo aanad self control fiican aanad lahayn oo aanad self worth aanad lahayn oo aanad self reliance iyo self confidence aanad lahayn, inay maalmuhu ay ku kharibaan.
Laakiin dhanka kale ayaamuhu iyagaa ku tababara. Dhinaca kale maalin baa iman doonta wakhtiguu kugu adkaaday ku tababarayaan. Iyagaa maciin iyo magacaaga meeldhiga, iyagaa maalmaha magacaaga la waayaya ee ummadda aad ku dhex suulaysana iyaga ayaa ku bari doona. Waxay kugu samayn doonaan inay taariikh xun kaa reebaan haddii maalmaha ay kuu macaan yihiin ama xilligu maalmaha uu kuu macaan yahay aanad ka faa'iidaysan. Maalmaha qadhaadh ayaa magacaaga iyo taariikhdaada xun ummadda si fiican ay u baran doontaa. Intaa waxaynu kaga tegaynaa muuqaalkii aynu kaga hadlaynay superiority-ga ama superior complexka xanuunka la yidhaahdo ee dhinaca psychology-ga marka loo tixgelinayo qabka iyo isla weynida iyo kibirka iyo faquuqa iyo santaagga. Mujtamaceenna in badan baa arrinta noocaasa ku sii baxata, oo ama markaa dad ahaan ha ugu sii baxdaan oo dad walaalahooda oo la sharafa oo la karaama oo la magaca oo la luuqada ha yasaan, ama ha sameeyaan cid kale oo markaas dad kale oo iyagu ay kaba sarreeya oo kaba wanaagsan dhinac kasta ha liidaan oo ha xumeeyaan oo ha markaa kibir ha kula kacaan oo sanka ha u taagaan oo qab ha ka qab weynaadaan oo ay yidhaahdaan maanigaa la hadlaayo hebel anaa ka sharaf badan. Waxaasi waxyaabaha lagu halaagmo, waana waxa cudurrada laga qaado waaweyn. Qofkuna wuu ku halaagmaa, meel xun bay dhigtaa oo sharafta ayaa ka baabaada. Adigana aakhirka dadkaas meel xun baad ku baxaysaa haddaad qaabkaad u fakerto oo xanuunkaad iska daweyn weydo. Deganaanshaha iyo xasiloonidu waa mid muhima. Marka ay noloshu kuu macaan tahay iyo markay kuu qadhaadhahayba, waxaa lagaaga baahan yahay marka wakhtigu kuu wacan yahay inaad ahaato must be humble, qof cagaha dhulka ku hayo humble inaad noqoto. Xilliga markuu kugu adeegyahayna waa inaad patient iyo stay positive aad ahaato, oo markaas aad ahaato qof samir badan, isla markaana rajooyin wanaagsan ku nool. Inahaas ayaanu ku soo ururaynaa muuqaalka. Waxaad fikir iyo afkaarnaad haysaa nala soo wadaaga, waxaa su'aalaad qabtaana noo soo sheega. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.